Madashan horta waxa weeyaan mid beesha Ciise u gaara oo ah aaya ka tashigeeda iyo danaheega oo ku salaysan nabadgelyo. Waxa weeyaan mid dhaqan, maaha mid siyaasi.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday tuulada Jiri ee hoos timaada degmada Saylac shir ay iskugu yimaadeen beelweynta beesha Ciise, kaasoo ay kaga tashanayeen aayaha iyo danaha beesha Ciise. Waxaana halkaas muddo 17 cisho ah lagu gorfeynayay, sida ay sheegeen cuqaasha beesha Ciise, sidii kor loogu qaadi lahaa danaha beelweynta beesha Ciise. Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray go'aano kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka hogaaminayay shirkaasi.
Halkan waxaan ku soo koobayaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga aan ku qabannay halkan maanta oo ka mida, maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii shanaad 2023-ka. Waxaa noo soo gabagabooday shir ballaadhan oo ay isku yimaadeen beelweynta Ciise ee deggan gobollada Awdal iyo Selel oo ka dhacay tuulada Jidhi ee hoos timaada degmada Saylac. Shirkaas oo socday 17 maalmood, shirkaas oo lagu qaadaadhigayay danaha beelweynta Ciise. Qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah: 1, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo deris wanaagga. Ma oggolaan doono beesha Ciise in lagu soo xadgudbo dhulkeeda. 2, in la dhowro oo la ilaaliyo xeerkii 60-kii u yaalay beelaha Somaliland. 3, waxaa la go'aamiyey shir ballaadhan oo la isugu imaan doono muddo 2 bilood gudahooda. Waxaa lagu doortay ku xidha beelweynta Ciise, ilaalisana danaha beelweynta Ciise.
Ilaahay baa mahadle maanta iskugu keenkeenay halkan. Halkani si aad ogeydeen waxaa ka socday shir ay iskugu timiday beesha Ciise. Shirkaana waxay kaga hadlaysay danaheega iyo taladeeda iyo dhulkeega iyo wixii caqabada iyada dhex yaalla inay iska turxan bixiso. Wax dhibaataa oon dantayada ahayn ma wadin, Somalilandna kuma wadin, beelana kuma wadin. Kolley waxaan nahay beesha Somaliland degan eenan saamigeegii mid dhuleed iyo mid siyaasadeed labadaba ka maran. Waxaan u soo jeedinaynaa haddaan beesha Ciise nahay in nabadgelyo lagu soo dabaalo dagaalada.
Madashan horta waxa weeyaan mid beesha Ciise u gaara oo ah aaya ka tashigeeda iyo danaheega oo ku salaysan nabadgelyo. Waxa weeyaan mid dhaqan, maaha mid siyaasi. Maanta shirkayagani waa baaq nabadgelyo. Beesha Ciise mar kasta waxaan ugu baaqaynaa halka ay doontaha joogtee inay adkayso nabadgelyada, khaasatan gobolka ay degan tahay inay adkayso, in ay dhowrto, cid kastoo ku soo xadgudubtay in ayna gacan kaga jawaabin oon xal iyo arrinkaasi dhaqan iyo wadahadal inayna gacanteedu marnaba degdegin waan ugu baaqaynaa. Qabiil walba uu isku yimaadaa oo u wada hadlaa oo aayihiisa uu ka tashadaa, kuwaasumaan ka mid nahay.
Wuxuu gartay Ciisuhu arrintaa inuu wax iska weydiiyo, si qoto dheera inuu u eego danihiisa, arrintaasoona ku jirin dagaal iyo wax lamida oo lagu gudagalayo si nabadgelyo ah. Taas markuu Ciisuhu dhinac walba eegay, wuxuu ka gaadhay inuu shir dambe oo dib arrimihiisa loogu eego inuu qabsado. Kaasna wuxuu ku muddaysan yahay siday hore u soo sheegeen caaqiliintii ka horreeyey.
Wax colaada iyo wax dhiba Oo ay mataqaanaa caddaanka ugu dhacday ma jiro.
Shirkani siduu aqalkii iga horreeya sheegay, wuxuu ahaa shir nabadgelyo, wuxuu ahaa shir aan cid baa lagu tulxaa lagu geysanayn, dowladda lagu muxuu ahaa wax labaataa lagu geysanayn, dadweynaha jaarka nahayna aan cid baa turaturo aan loogu yeelanayn buu ahaa. Saamiga iyaga waxaan ku doonanaynaa si nabadgelyo ah. Waxaan tagaynaa miise wadada, waxaan tagaynaa xafiisyada dowladda, si nabadgelyo aan ku doonanaynaa ee dagaal ku doonan mayno.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Godolol, wararka magaalada Saylac.